Jinniyaasha ayaa shaqo abuur ka helay saaxiriinta Alle ka furtay ee raba inay shaqo uga dhigaan dhibaateynta dadka muslimiinta ahi. Hase yeeshee iyaga iyo kuwa soo dirsadayba waxaa mowqifkooda baylaha looga dhigay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee Alla baray addoomihiisa wanwanaagsan.
حتى يقولا إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة فلا تكفر، فتنة فلا تكفر، فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Gurigan caawa sheekhu ku sugan yahay wuxuu ku yaalaa xaafadaha u dhow Villa Baydhabo ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maalmo kadib gabar yaroo reerka ka tirsan caawa ayay qolkeeda seexanaysaa sababo markii hore looga hor istaajiyey gelitaanka qolkeeda sixir ka samaysan masaamiir iyo laba musbaaroo la isku dul xardhay ama maro la isugu duubay.
Ma insi baa tahay mise jinni? Ya meeqa jinni yaa tihiin? Ya 500 baa tihiin, ma shan caadi baa tihiin, ma 5000 baa tihiin?
500 oo dhahay.
500 oo jinni baa tihiin. Maxaa ka rabtaa gabadha? Ii sheega. Ma jeceshahay? Maxaa ku samaysay? Ya.
Shaqada u diiday.
Shaqada u diiday.
Waxbarashada.
Waxbarashada. Xagee xanuunsan jirkeeda? Wadnaha kow. Maxaa kale?
Lugaha.
Lugaha.
Madaxa.
May maqlaysaa aniga? Gabadhaan uma sixirtay salaa iskaa ugu soo gala waryaa? Ya. Way kusoo dirsaday? Ma nin baa kusoo dirsaday, naag? Ya. Naagta maxay ku tiri? Maxayna kuusoo dhiibtay? Meeqa xabo musmaar? Ya.
Labo.
Laba xabo musmaar ah.
Sakiin.
Sakiin. Maxaa kale? Goormay keentay?
Isbuuci hadda.
Isbuuci hadda. Maxaa loogu talagalay masaamiirta? Ya.
Wadnaha inoo fadhiisiyay walaahi qolka.
Ay, sakiintana maxaa loogu talagalay?
Caloosha inoogu
Xagee geliseen? Xagee geliseen? Xagee geliseen? Soco, soo qad.
Shiiqo.
Waryaa, soco. Ismacda ii dheeray.
Shiiqo
Soo qabo, soo qabo baan ku yidhi, waryaa.
سحر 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 سحر.
Soo qad, soco. Masaamiirtii soo qabo iyo sakiinta. Soco, ii soo qabo, ii keen baan ku yidhi, waryaa. Soco, istaag, istaag waryaa. Soco, istaag waryaa, soco, soco baan ku yidhi.
Inay fakataa tahay.
Soo qabo, soo qaad, keen, keen baan ku yidhi, waryaa. Yaa Ibliis, soo soco waryaa, soo
Qabo.
Soo qabo waryaa, soo qabo baan ku yidhi. Maxaa aawo masaamiirta? Masaamiirta aawo? Aawo masaamiirta? Qari wejigeeda qalad ee qabatin alla kugu dhaqaya.
Hooyo Fartuun Cabdi Cumar ayaa soo hadal qaaday markii ay aragtay wanaagga sheekha cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle, isagoo u soo raacay gurigeeda bilaa shuruud la'aan ayay soo xasuusatay warar iyada lagu didsiinayay ee ay kala kulantay cilaajyo ay iyadoo raadinaysa Daarul Tooba ku kadsoontay oo ay mooday Daarul Tooba. Markii ay weydiisana qoladii cilaajka ku sugneed Ay isku dayeen inay ku qanciyaan inuu cilaajkooda ka wanaagsan yahay midka Daarul Tooba, balse ay sii joogi weyday markii ay dhagaheeda la anfariireen aflagaadada afkooda ka socotay.
Saddexdeeda magac waxaa waaye Fartuun Cabdi Cumar.
Gabadh.
Sida runta gabadhan waxay iga xanuunsanayd muddo.
Maxaa u tahay horta gabadha?
Gabadha waxaa hooyadeed. Farxadii iga badatay, waxaan ku hadlay wax kale ma garan karo, maadaama caawa sixirkii laiga soo bixiyey. Gabadhan waxay iga xanuunsanayd muddo 4 sano ah. Meel aana geynna Soomaaliya ma lahan. Ilaahay mahadiis, caawana Sheekh Cabdullaahi madaxiisa Allah raajiyo, waa naagtaas quruxda badan.
Cilaajka inaad keento goormee kugu dhalatay?
Cilaajka inaan keeno waxay igu dhalatay maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyaday islaan waxay ku tiri cilaaj halkaas ayaa lagu fiicnaaday oo qofkii tagaabo Ilaahay daawo ugu daray. Run ahaantii lacagtiisana waxay tiri ma badno, waa $1. Hooyaday arrintaas way ku farxday. Anay ii timid, waxay igu tiri maadaama meelahaas kale aa ka bixi weyso $10-ka ah, meel barakaysana waxaan kuu soo arkay $1 ah, bal aan tagno. Sidii baa horta Ilaahay subxaana watacaala ugu waafajiyey Sheekh Cabdullaahi. Maalintii aan raadinaynana qolaa waxay nagu tiri ninkaas waa sixiroole, ha aadinini. Runtii aniga waxaan iri hooyo arrintaas maxay tahay waxa la sheegaa? Hooyaday waa qof iga weyn. Waxay tiri maa Soomaalidu waxay sheegtay waxba kama jiraane, bal aan tagno. Ninka qof la kala haddana waxay nagu tiri ninkaas waa la xiray, dowladdaa xirta, corona viruska loo xiray, waana sixiroole, ha aadinin. Anigu waaba istaaga maalintaas, waxaan go'aansaday inaana aadinba. Hooyaday baa igu dhiirigelisay inaan tago. Run ahaantii markaan tegina, hadda waxaan tegaynaa muddo 4 bilooda. Maalinba maalinta ka dambeysa, alxamdulilaahi, Sheekh Cabdullaahi khayr Allah siiyo, wallaahi niyadda iyo qalbiga waa uga duceeyey, way iigu caafimaad. Labadan habeenay xoogaa gurigii cabsi keentay. Ilaahay idankiisana hadda waxaan rajeynayaa inay caawa cabsida ugu dambeyso. Waxaan kaloo Sheekh Cabdullaahi ugu mahad celinaa caawa ayadoo waddooyinku xiran yihiin oo meel walba Jabuuti taalo oo meel walba dhiiqa taalo ayuu isoo raacay, isagoo 12-kii maantana qur-aan saarayay, wax qarashana uusan iga qaadan, wax qarashana uusan igu xirin, isagoo aan ogahay shidaal inuu ka baxay oo baabuur uu watay oo shaqaalo badan uu watay. Ilaahay waxaan leeyahay subxaana watacaala dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, annagana Ilaahay caafimaad khayr qabo hanuugu bedelo insha Allah.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle ayaa aada ugu farxay sida hooyadan Alle ula kulansiiyey xaqiiqda dhabta ah iyo sida aysanba isku lahayn sheekha iyo waxa looga sheekeeyey.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. Dhammaan walaalaha muslimiinta halkan ka salaamaya insha Allahu tacaala daafaca caalamka meel kastay joogaan. Xaqiiqatan meesha dhow aan joogno waa xaafad la yidhaahdo Saraha Booliska. Xaqiiqatan xalay waxaan bilaabay shaqada 6 saac oo habeennimo soo toosay, ummadda shaqadoodan bilaabay ilaa saacaddan maaragta oo saacaddu ay tahay 2 saac oo habeennimo ah waan shaqeynaya. Hadday noqoto mujtamac inaan u shaqeeyo, hadday noqoto fardan fardan oo dadka guryihii muslimiinta sixirka lagu sheegay, xaqiiqatan kama daalaya mana ka caajisi doono insha Allahu tacala in ummadda muslimiinta inaan garab istaago, ku caawiyo qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Bal maalin walba maalin kaga dambeyso waxaan la kulmayaa waxyaaba mucjizaad leh. Xaqiiqatan waxay ii noqonayaan dhiirigelin bay noqonayaan. Saa darteeda gabadha muslimadda ah ee xalay tolo laga seexan waayey, haddaba maaragtay hooyadeeda ka warbixinaysay, ayadana qolkeeda ka baqaysay, waxa maaragtay guriga loo keenayna oo 500 oo jinka ka qaylinaysa u keenay sakiinta ee masaamiirta ee sixirka lagu tilmaama, xaqiiqatan aan u aqaan anigana qashinka Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaray. Ama hadda iskale subxaana wa tacaala innagana sabab nooga dhigay, mahadda Ilaahay baa iskale. Dhammaan waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inaan ku baraarujiyo ama aan u sheego qofka muslimka sidiisaba haddii maaragta uu meel ku wajahan yahay, In maaragtay meesha uu ku wajahan yahay oo Ilaahay u tala saarto, oo Ilaahay subxaanahu watacaalana maaragtay yaqiiniyo, ku kalsoonaado horta loo baahan yahay. Qof bani aadamna qofkan kale meesha uu ku wajahan yahay cid ka celin karta lama arko. Waxaad maqlaysaan hooyada muslimada, dad badan oo xaqiiqatan aan odhan kara waa dhaalimiin oo mujrimiin ah ee wadaadana isku sheegaya inay maaragtay ku qaldameen, ay u tageen ee haddana ay yidhaahdeen wadaadka waa saaxir. Xaqiiqatan waxaan Ilaahay uga mahadinaya subxaana wa tacaala dadkii dhahay wadaadka waa saaxir, wadaadka waa la xiray, dowladdii baa xirtay dadkii dhahay. Xaqiiqatan caawa aad baan u farxsanahay, maxaa yeelay dadkii hadalkaa ku hadlay waxay fiirsan doonaan caawada clipkan oo maaragta hooyadan ay hadlaysay ee hadalka ay u dhaheen iyo reerkeeda sixirka laga soo saaray. Xaqiiqatan haddaan saaxir ahayna sixirka anaaba samayn lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalana xaqiiqatan iguma guulin lahayn, maxaa yeelay nin shaydaan shaqaysta baan ahay oo maaragtay ahaan lahaa ama maaragtay jinka la shaqaysto, laakiin anigu shaydaan iyo saaxir iyo jinna shaqo kuma liyo. Qur-aanka Ilaahay baan akhriyaa, idna qofka maaragtay waxa korkiisa saarnaa baa dhawaaqaya, wixiina dee isaga soo saaray. Marka intaaba Ilaahay baan uga mahadinaya subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan waxaan rajaynaya muslimiinta meel walba ay joogaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay iisoo baryaan camalkan jihaadiga aan gacanta kula jirna, Ilaahay subxaana wa tacaala igu garabsiiyo oo shayaadiinta yahuuddooda iyo nasaarada Ilaahay iiga hiliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala iigu ceeb asturo. Waxaan u rajaynayaa muslimiinta meel kastay joogaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaafiyo, kuwa sixirka la dhibana in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka dulqaado sixirka, kuwa xasadka la dhibana kadalika, kuwa jinka dulanaya kadalika, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclahay, khayr badan waan idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay bashbash, barwaaqo iyo amni iyo iimaan iyo caafimaadku noolaada. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.